Qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq wamin shari ghaasiqin idaa waqab wamin shari naffaathaati fi lcuqad wamin shari xaasidin idaa xasad. Allah caza wajalla nabigiisuu la hadla, wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, adigoo magangelaya Allah caza wajalla, markaad magangelaysid waxaad tidhaahdaa: acuudu, waxaan magangelayaa oo aan ku dhegayaa oo aan u cararayaa, birabbi alfalaq, Rabbiga wax waliba abuuray. Falaq macaani badan baa lagu fasiraa. Falaq waa masdar bimacna almafcuul mafluuq, wax walboo la kala faydo, la kala qaado. Culamada qaarkood baa waxay ku fasiraan subaxa, fajirka, ilaa sidii mugdi loogu jiray baa waxaa laga soo feeday, waa laga feeday, maalin iftiin baa yimid. Rabbiga kala dhambalay, iftiinka ka soo saaray mugdigii. Nabi Maxamed marka waxaa la yidhi: magan, waxaad tidhaahdaa waxaan magangelayaa Rabbiga iftiinkaa ka soo dhambalay mugdiga, Rabbiga wax waliboo isku jira kala dhambala oo soo saaray oo abuuray ayaan magangelayaa dheh. Oo maxaad ka magangelaysaa? Min shari maa khalaq, wax walibuu Ilaahay uu abuuray ayaan ka magangelayaa shartood. Wahada yashmalu jamiica maa khalaqa Allahu min insin wa jinnin wa xayawaanaat. Wax walibuu Ilaahay abuuray dhammaantood ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangelaya. Xataa nafta ruuxa naftiisa Ilaahay buu ka magangelaya, ilaa nafta naftirkeeda shar bay leedahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam khudbat lxaaja iftitaaxiisa waxaa ka mid a min shuruuri anfusina, wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Xataa nafta shar bay leedahay. Ilaah baan magangelayaa, Rabbiga falaqa wax walba kala dhambala ayaan magangelayaa. Waxaan ka magangelayaa wax walibuu Ilaahay abuuray shartooda. Khalqiga Ilaahay waa badan yihiin, kuwa sharta lehna aad bay u badan yihiin Ilaahay khalqigiisa. Si duubduub ahaan ayuu nabiga sala Allahu calayh wasalam la amray Ilaahay inuu ka magan galo. Wa min shari ghaasiqin, habeenka mugdigiisa markuu ku daboolo dadka, idaa waqab, ou galo oo mugdigana daraado, ayaan Ilaahay ka magan gelayaa sharta habeenka. Waxaa kaloo lagu fasiraa ghaasiqa oo mufasiriinta qaar ay ku fasiraan qamarka dayixii iftiimayey mar hadduu libdho ou mugdi noqdo, soo cabsi maaha. Iftiin iyadoo la joogo haddii qamarkii hal mar uu qarsoomo, waxaa weeye cabsi, bahalladii iyo fursad bay helayaa shayaadiintii. Ayadana waa lagu fasiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shartiisa in laga magan galo. Wa min shari ghaasiqin, habeenka mugdigiisa ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangelayaa dheh, idaa waqaba, markuu gudagalo oo mugdigiisa sii daraado. Wa min shari naffaathaati, shar kala haddana la takhsiisiyey oo si khaasa loo sheegay. Wa min shari naffaathaati, kuwa wax tuftufa oo dumarka ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangelayaa dheh, filcuqadi, guntumaha ku tufa oo ku afuufa. Ay wamin shari asawaaxir alatii yastacina cala sixrihina binnafathi fi lcaqd. Yacni Allah tabaaraka wa tacala Nabi Maxamed waxaa la amrayaa inuu Ilaahay ka magan galo dumarka wax tufaya, afuufaya, guntumaha ay xirxiraanna wax ku tufaya. Oo su-aasha waxay tahay, dumarka keliya miyaa wax sixra oo keligood miyaa Ilaahay laga magangelaya? Maya, raggaba wax way sixraane, laakiin inta badan dumarka ayaa u badan sixirka iyo waxyaalaha. Min baabi alghalaba ayaa dumarka loo xusay, ee raggaba naftirkooda wax way sixraan, iyagana Ilaah waa laga magangelayaa. Waa markii tafsiirka aan qaadanno in lagu fasiro dumarka nafaathaat.
Amhilatu lmubaalaqa ku jirto, waa kuwa tuftufid badan weeye. Haddii marka tafsiirka labaad la qaatana waxaa weeye ay nufuus annafaathaat, nafafka xunxun oo tufidda badan, rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka magangelayaa dheh Nabi Maxamedo sala Allahu calayh wasalam iyo ruux walba muslima. Oo marka waxa ay tuftufayaan waxaa weeye guntumay waxay xirxireen, waa wixii nabiga lagu sixray sala Allahu calayhi wasalam. Cuqadkaasna danta laga leeyahay waxaa weeye ruuxan in la fadhiisiyaa la rabaa, ruuxan in la fadhiisiyaa la rabaa. Tufiddana danta ay kaleeyihiin waxaa weeye inay dhib ugu geystaan tufiddaas, oo ruux uu noqdo ruux fadhiida oo jiro badan oo aanan maaragtay horumar aan samaynayn, oo aan wax qabsan karin, oo aanan cibaadaysan karin, oo aanan shaqaysan karin. Wamin shari ghaasiq idaa waqab, wamin shari nafaathaati fi lcuqad. Midkan saddexaad waxaa weeye wamin shari xaasid idaa xasad. Xaasid maxaa weeye? Huwa aladii yuxibu zawaala annicmati can almaxsuud, waa midka jecel ruuxa nicmada Ilaahay siiyey inay ka zuusho. Ruuxan Ilaahay cilmigu Ilaahay siiyey, cilmigii ka xasdaya, markaasuu wuxuu tamaninaya inay nicmadan ay ka zuusho, cilmigan uu ka zuulo. Maal baa Ilaahay siiyey, caqli baa Ilaahay siiyey, caafimaad baa Ilaahay siiyey, wixii Ilaahay siiyey ayuu ka xasdayaa. Fayascaa fii zawaaliha yaqdiru calayhi min alasbaab bima yaqdiru calayhi min alasbaab, fayascaa fii zawaaliha bima yaqdiru calayhi min alasbaab. Xaasinimadiisa keliya kuma eka ruuxan inuu xasdayo, laakiin waxaa la socdo asbaab, wuxuu la imaanayaa oo isku dayayo nicmadan ruuxa inay ka zuusho. Wa min shari xaasidin maxaa daba taagan? Idaa xasad. Ilaa ruux waxaa jira wax xasdaya, xaasinimadiisa aysan ficil la socon, oo wixii laga yaabo inuu yari gudaha ku hesho. Waxaa kaloo meesha laga qaadanayaa aliimaanu biwujuudi ashari fi lmakhluuqaat wa annahu laa yudfacu ila bilisticaadati billah. In sharta makhluuqaadka shar ay ku dhex duugan tahay oo makhluuqaadka shar ay ku dhex jiraan, ayadana waa in la rumeeyaa. Shartaasna Rabbigii abuuray asaga ayaa naga garanaya, asaga keligiisana difaaci kara. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa duruusta caqiidada ku saabsan suuradda aliimaanu bisixri wa atharih, in la rumeeyo sixirka inuu jiro, raad iyo saameynna uu leeyahay, wa annahu min acdami ashuruur alatii yustacaadu minha, waana shar haddii jirto shararka ugu waaweyn oo Ilahay laga magan galo. Sixirkana wax ma tari karo ila bimaqduuri illahi wa idni illah, wama hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Lama inkiri kara. Marka dad baa wax dhahaya waxaas waxba kama jiraan, khusacbalaad waa dad baa khatar ka saara. Maya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qur-aankiisa ku sugaya oo la leeyahay nabiga ka magan gal wa min shari naffaathaati fi lcuqad. Sixirka waa lagu sheegay qur-aanka, inta aayadu ku soo aroortay sixirka aayado la koobi kara maaha. Sixirka waa khatar. Waxaa kaloo la rumaynayaa aliimaanu bilxasadi wa khutuuratihi, xasadkana inuu jiro iyo khatartiisa waa la rumaynaya oo lama inkirayo. Fahuwa daa'un qalbiyun yuntiju sharan ficliyan, waa cudur ku saabsan qalbiga laakiin practical isku bedelaya, oo wixii qalbiga ku jiray ruuxii ficil u bedelaya oo xadgudub samaynaya, oo ruuxan Ilaahay nicmada uu siiyo isku dayayaa inuu dhaafsiiyo ama dhib ugu geysto. Xasadka marka waa jiraa, waa khatar. Waa in la ogaadaa cudur khatara inuu yahay, cudur khatara. Ruuxa xaasidka wuxuu la dagaalamayaa Rabbulcaalamiin inta uusan la dagaalamin ruuxa uu xasdayo. Sababta waxaa weeye nicmadan uu ku xasdayo yaa siiyey ruuxan? Ilaah baa siiyey. Waa asagoo dhahaya Ilaahayow qaybtaada sax ma ahan.
Waa ruux Ilaahay la dagaalamaya. Sidoo kale qofka xaasidka wuxuu mar walba u dhimanayaa ciriiri iyo caro.
Muuqaalkan oo dhammaystiran waxaad ka daawan kartaa abka Nasiye qaybtiisa diiniga ah. Soo furo abka Nasiye, waxaad tagtaa qaybta diiniga ah, kadibna dooro videos, ka dooro tafsiir, nasina ku dareen abka Nasiye.